YouTube-ka noloshaada sidee buu u saameeyey?
Niyo horta YouTube-ka anigu wuxuu i baray, waxaan aaminsanahay hal minute, soo hal minutka ugu yar soo maaha? Waxaan aaminsanahay saddexdii minute ee soo maray inay muhiimba ii tahayba. Haddaan sababeeyo, yani saddexdii yani minutkiiba dee lacag baan samayn karnaa.
Waa run.
Waa minute walba lacag waa samayn kartaa.
Waa run.
Bartaa haddaad maanta fadhiisato ood wax bulshadii qanciya aad u keento oo yidhahduna faa'iido waad ka haysataa, dadkiina waxbaad usoo gudbisay, hadday noqoto madadaalo, hadday noqoto inaad wax barto iyo hadday noqoto inaad wax u sheegto, aad xog muhiim aad u sheegtaba. Marka YouTube waxaan ka bartay minute walba waqtigayga soo maray inuu muhiim ii yahay.
Inuu muhiim yahay oo waxa
Yani waqti iska lumo oo maanta waqtigan ku khasaarinaya meel hebla, waqti baan ku khasaarinaya game, waqti baan ku khasaar, yani waqtigu inaan khasaaro lahayn baan ka faa'iiday.
Mahmahdii beriga yaree la odhan jiray, waqtigu waa seef, intaanu ku jarin baa la jaraa.
Wallahi.
YouTube-ka anigu su-aalahan isweydiiyey waxaa ka mid ah nolosheenna ka hor, YouTube-ka ka hor iyo kadib, waa maxay farqiga u dhexeeya?
Niyo horta YouTube-ka ka hor arday baan iska ahaayo, dee waxbarashadeydii baan kusii jiray. Waxaana bartay oo computer science unbuu ahaayo. Computer science ka waxa ku jira multimedia ku jira, multimediahii baan kasii midho dhaliyay. Maanta saad adduunka arkaysa dee digital buu isku bedelaya, wixiiba xaggan baa la isugu wada keenay. Marka xaggan haddaad kasii faa'iideyn weyda maarata, wixii wuxuu kugu dhaafayaan micno daro.
Waa run. Okay, YouTube-ka horta wallaahi waa run, qofba sibuu u saameeyey. Laakiin aniga iminka haddii la iweydiin lahaa, laygu odhan lahaa YouTube-ka waxaan kusoo bilaabay, waxaan kusoo biiray 2 sano iyo bar ka hor. Haddii la iweydiin lahaa 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor markaan ardayga ahaa, YouTuber baad noqonaysaa, Soomaalida oo dhan baa ku baranaysaa, adduunka oo dhan baad waxa weeyaan ku safraysaa, waxa weeye kolba meesha jeceshaa tegaysaa. Horta wax aanan u qaadanayn bay ahaan lahayd. Anigu YouTube-ka markii aan bilaabayey Bangladesh baan joogay. Adiga YouTube-kaagan daawan jiray anigu. Fideoyadii aan daawaday waxaa ka mid ahaa video aad Berbere ka Boorama aad ka samayseen oo adiga iyo Caydaruusi aad ahaydeen oo aad wadada sii maraysaan oo garoonka qayb galaysaan oo waa yaabanaadee. Marka horta wallaahi YouTube-ka meel dheer baad ka keentay, laakiin nolosheenna siyaabo kala duwan buu u saameeyey YouTube-ku. Innaga waddankeena dhaqaalihiisa dadka gacanta ku haya horta waa dadka waaweyn, waa generationka waaweyn.
Ilah.
Dadka yaryar fursad ma hayaan ay maaragtay lacag badan ku samayn karaan ama ku shaqayn karaan, sababtoo ah wax kasta noloshiiba wax gacanta ku haya waxa weeyaan dadka waaweyn baa gacanta ku haya, say doonaan baa usoo shaqeeyaan. Marka dadka loo shaqeeyaana waa dadka waaweyn. Marka waxay noqotay in dadku ay isku wada si u ekaadaan. Iminka waxaad arkaysaa dhalinyaradeenna dadka oo dhan isku wada sibay u labistaan, dhar safaariya bay xidhaan oo dhexda ka xidhan, isku wada sibay u jaran yihiin, isku wada sibay u eegyihiin. Ma aha sida iyagu jeclaayeen ee waxaa ku kalifay haa bay-adda marka ay ka shaqaynayaan iyo cidda ay u shaqaynayaan iyo maaragtay meesha ay joogaan.
Kusii
Marka waxaan odhan karaa social mediahu fursad buu siiyey dhalinyarada, qofku lifestyleka uu jecel yahayna uu ku noolaan karo, stillna uu lacag badan samayn karo.
Anigu waxaaban aaminsanahayba dhalinyartu umaba baahnaba xataa odayaasha waaweyn inay u shaqeeya, xataa inay salaamaan, xataa inay u tagaan. Haddaan sababeeyo, maanta haddaan yani dadkaa weyn aad sheegaysa, xataa haddaan tiraa xataa wax xataa ganacsigiisan amba shirkadanu haysto amba wasaaradunu haysto, xataa fikir kusoo kordhi, wuxuunbaa uga dhigan wax uga baahanay. Albaabkaaba lagaa celinaya. Waad sugaysaa yood arkayaba gaari u dhaqaaqayba. Marka anu waxaaban aaminsanahayba qofka dhalinyartii hadduu taleefon u haysto, haddii uu internetka imika aad buu jabiyay sidii hore imika marba marka ka dambeysa 5G, 4G, marba marka ka dambeysa dee horumar baan sii gaadhin xagga internetka. Qofka dhalinyartii haddii uu taleefon u haysto, uu internetna haysto, mama baahnaba qof weynba inuu wasaarad taga iyo inuu qof u shaqeeyo.
Haddaad laptop iyo telefon Haddaad laptop iyo telefon iyo aad haysato internet ama mobile iyo internet, noloshaada wax badan baad ka bedeli karaysaa.
Xataa laptop iska daa. Mobile internet qofka haysta, Qofka mobile internet haysta ee yidhahda shaqa la'aan baa jirta, wallahi wax kulu jeeda. Aniga ii ballami, aniga ii ballami, kaa ii ballami.
Okay, lacagta YouTube-ka laga sameeyo iyo social media oo dhan Dadku badanka waxay isweydiiyaan waa lacag intee leeg, dadkuna si saxa ugama wada hadlaan oo maaragtay qof qodobeeyo idhahdo anigu bishii intaasaa isoo gasho oo incomekiisa sheegaa ma jiro. Laakiin lacagta social mediaha laga sameeyo waa intee? Qofku intee leeg buu lacag ka samayn karaa markuu qof Soomaaliya yahay YouTube-ka iyo social media oo dhan?
Horta tiro kow ka bilaabantay ilaa intaa jecesha baad gaadhsiin kartaa. Lacagtuna waxay ku xidhan tahay waa adigii activitygaaga. Wiiggii haddaad afar muuqaal aad soo geliso, waxaa laga yaabaa bishii oo kale inay soo galaan 3000 ilaa 4000. Waa haddii aad YouTube-ka iyo Facebookaba aad ka wada shaqaysiiso.
Waa run.
Weliba imikana ku darso TikTokiina lacag baa loo TikTokiina ma adigoo maanta TikTok iyo YouTube iyo Facebook iyo xaysiisyada kale ay ku dheer yihiin. Ugu yaraan wuxuu shaqaynayaa ninkaasi 6000 ilaa 5000 uu shaqaynaya. Markii u yartaana ninkaas wax uu shaqaynba waa ninka 3000 shaqeeyay.
Wallahi waa run. Dadku badanka lacagta social mediaha, si dadka social mediaha ku jira si saxa ugama wada hadlaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay runta marka laga hadlo $10,000 qofku hadduu si fiican u dadaalo bishii uu ka samayn YouTube.
wuu ka samayn karaya, ha.
Okay, haddii la eego shaqooyinka waddankeena ka jira, qof $10,000 bishii ku shaqayn karaa ma jira dee.
Maca wasiiradan ku shaqeynaya laga yaabo in madaxweyneyaasha ay qaataan.
Marka Wallahi dadku social mediaha dadkaa ka qaylinaya.
10,000.
Maalin baan waxaan ka sheekeynayay social mediaha qofba fiil buu doortaa oo uu ka hadlaayo, dee uu dadka kaalin buu ku jiraa. Ani waxaan aaminsanahay dadkani kaalintan maaha kaalin ay iyagu doorteen dee, Ee dadkaa u dooray.
iyagu doorteen.
Iminka Qof baa kuu imanaya, wuxuu ku odhanayaa social mediaha tala iga sii.
Dadka u dooray.
Anigu hadduu qof igu dhahdo tala iga sii social mediahan rabaa inaan kusoo biiro, talada ugu weyn ee aan siiyo waxa weeyaan YouTube baad rabtaa inaad samaysto, soo maaha? Waxaad samaysaa shan program oo kala duwan samee. Haddaad doonto dalxiiska samee, haddaad doonto reaction bixi, haddaad doonto kan samee, yacni shan ka aad u malaynaysa inay dadku jeclaadeen kaasaa ku suudgaraynaya dee. Ila dadku waa reflection oo waxa weeyaan waxay kaa arkaan iyo siday kaa arkayaan unbay kaa sheegayaan. Marka in social media waa bad, laakiin waxa weeyaan qofba waxay ku xidhan tahay siduu ugu dadaalo iyo siduu u jecel yahay inuu ka midho dhaliyo.